بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan barnaamijkeennii axkaamta Ramadaanta aynu kaga hadlaynay ee taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee soomani inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu ku saabsan yahay darsigeennani caawa dadka loo ruqseeyey inay wax iska cunaan oo fidye ay bixiyaan. Innaga hore soo tilmaannay qofka muslimkaa inaanay u bannaanayn inuu iska cuno isagoo ruqso haysta mooyaane. Haddaba ruqsadii ayaa waxay noqonaysaa qaybo ayay u qaybsantay. Waa kuwo loo ruqseeyey inay iska cunaan oo fidye ay bixiyaan, kuwo loo ruqseeyey inay cunaan oo ay markaa soo soomaan, iyo kuwo waajib ay ku tahay inay cunaan oo ay dabeedna waajibna ay ku tahay inay qalleeyaan. Qaybahaasay u qaybsamayaan. Haddaba kuwa loo ruqseeyey inay wax iska cunaan, ruqso marka lagu dhahdo macnaha waxa weye waa loo baneeyey wey. Hadduu soomo wuu ka ansaxayaa wey markaa. Wa tajibu calayhim alfidya, mar haddii uu afurayna waxa waajib ku ah inuu fidyo bixiyo. Yurakhisu lfid lishaykh alkabiir walmar'atu alcajuuza, waxaa loo baneeyey inuu wax iska cuno odaygii weynaa iyo gabadhii weyneyd. Odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd waxaa loo baneeyey inay wax iska cunaan. Waalmariid aladii laa yurjaa bur'uh, iyo qofka xanuunsanaya ee aan la rajaynaynin inuu ka bogsado. Iyo wa asxaabu alcummaal shaaq, waxaa kaloo culimmadu ay soo haleeshiiyaan dadka shaqaalaha ah ee meel adag ka shaqaynaya, kuwaasoo aan helaynin waxay kaga kaaftoomaan oo risiq kalena aan helaynin, yoomiyahooda iyo soonkiina iskugu taag waayey, oo dhulalka qaar dee aad iyo aad u saxara ah oo aad iyo aad u kulul oo kale, kuwaana culimmadu way soo haleeshiiyaan. Haaulaa'i kuwaa jamiican dhammaantood yurakhasu lahum fi lfitr, waxaa loo ruqseeyey inay iska cunaan idaa kaana siyaamu yujhidhum, hadduu yahay soonku mid dhibaya, wayashuqu calayhim mashaqatan shadiida fii jamiici fusuuli sana, oo dhibaya dhibaato aad iyo aad u daran dhammaan sanadkii oo dhan. Shardiga loo dhigayaa waxa weeye, shardiga loo dhigayaa waa in qofkaa horta soonku waa inuu dhibaya, waa inuu dhibaya. Mar labaadna dhibaatadaasi waa inay sanadkii oo dhan, waa inay sanadkii oo dhan waa inay soconaysaa. Oo haddii mar 12-ka bilood uu nafisayo, dee wakhtigaa nafiska ah buu u baydhaya. Laakiin haddii soonkii uu dhammaantood dhibayo, oo qofku markuu da'da yahay ee uu ayniga yahay, dee mar walba culaysunbaa kusii kordhaye, marnaba 12-kii bilood ma nafisayo. Qofkan xanuunsanayana haddii xanuunkaasi aanu marnaba ka nafisaynin, waxa weeyaan markaa waxaa loo baneeyey inuu iska cuno, inuu iska cuno ayaa loo baneeyey. Wa calayhim an yudcimuu kulla yowmin miskiina, waxaana dushooda ah inay quudiyaan maalin kasta miskiin, qadra daalika binaxwi saacin aw nisfi saacin aw muddin, inay bixiyaan saac ama nisfi saac ama mud, calaa khilaafi fii dalika, arrinkaasoo lasku sida la iskugu khilaafay. Walam ya'ti min asunna maa yadullu cala taqdiir, sunnahana kumay soo aroorin wax qadar ahaan tilmaamaya, macnaha wax qadar tilmaamaya oo nasina muu soo aroorin. Sidaa darteed culimmadu waxay iskugu khilaafeen saddexdaa qowl: saac iyo nisfu saac iyo mud. Oo qofku hadduu yahay qof iska dheregsan oo dee maalqabeena, hadduu saaca bixiyo de way fiicantay. Hadduu dhexdhexaad iska yahay oo markaa uu bixiyo markaa nisfi saac oo ah laba dhegley, iyaduna way ku filan tahay. Haddii aan waxba haysan oo uu bixiyo dhegleydaa uu bixiyana, iyadana way ku filan tahay. Marka qofku waa inuu bixiyo fidyadaa, waa inuu bixiyo wey. Hadduu maalintii qof quudiyana, dee waaba iska fiican tahay ba uu yidhaha bishaba Waxila cun oo qofuu yidhaahdo adigu ii kaalay afurka iyo cashada iyo dabeedna uu qofkaasun dhergiyo. Ila itcaam miskiin baa la yidhi, qof quudintii hadduu qofkaa dhergiyo, qofkaasi bishaa uu maalin walba uu siiyo cashadiisaa uu siiyana, iyana way ku filantay. Qaala Ibnu Cabbaas waxau yidhi: rukhasu lisheekh alkabiir an yuftir, waxaa loo ruqseeyey qofkii weynaa inuu iska afuro, wa yudcimu can kulli yowmin miskiinan walaa qadaa calayhi, inuu maalin kasta miskiin wax siiyo, qallana laguma laha. Rawaahu Daaraqudni walxaakim wasaxaxaa. Waxaa Ibnu Cabbaas uu leeyahay waxaa loo ruqseeyey qofkii weynaa inuu iska cuno oo uu maalin kasta mid miskiin uu siiyo, qallana laguma laha. Wax qallaahoo lagu leeyahay ma jiro, isaga waxa dushiisa ahun inuu miskiinkaa wax siiyo. Waruwiya Albukhaariyu can Cataa annahu samica Ibnu Cabaas radia allahu canhuma yaqra'u wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Qaala Ibnu Cabaas: laysa mansuukha. Cataa waxaa laga wariyey, rawahu Albukhaariyu can Cataa, inuu maqlay Ibnu Cabaas oo akhriyaya aayaddan Qur-aanka ah. Waxa uu yidhi markuu aayadda akhriyey, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, markuu akhriyey aayaddaa waxau yidhi, qaala Ibnu Cabaas: laysa mansuukha, aayaddani mansuukha maaha. Hiya shaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira, waxay ka hadlaysaa odayga weyn iyo islaanta weyn, laa yastadiicaani an yasuuma, kuwaasoo aan karaynin inay soomaan, fa yudcimaani makaana kula yowmin miskiina, maalin kasta miskiin bay wax siinayaan, maalin kasta miskiin ayay quudinayaan ay wax siinayaan, wax kalena laguma laha. Waalmariid aladii laa yurjaa bur'uhu, waxa isaguna la mida ka xanuunsanaya ee aan la rajaynayn inuu ka bogsado, ka xanuunsanaya ee aan la rajaynayn inuu ka bogsado, isaguna waxa weeyaan waa inuu isaguna waa sidaasoo kale weeye. Wayujhidu soom, soomkuna wayujhiduhu soom, soomkuna uu markaa dhibayo, mithla shaykhu lkabiir weeye, waa sida odaygii weynaa, walaa farqa, wax u dhexeeyaana ma jiro. Wakadalika alcumaal aladiina yudiiquuna bishaa aladiina, kuwaasoo iyagana acmaashu ay dhibayso, kuwaasoo camalka iyo shaqadu ay dhibayso, iyagana waa la mid buu leeyahay. Manaa qofka xanuunsanaya ee aan la rajaynayn bay leeyihin culimmadu inuu ka bogsado, oo cudurradan iminka faraha badan lee soo baxay ee aan dee dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen inaanu bogsad lahayn, wuxuu la mid yahay odaygaa weyn iyo islaantaa weyn buu la mid yahay, oo iyaguna waxa weeyaan waxay bixinayaanuun fidyadaasunbay bixinayaan, wax soonahoo lagu leeyahayna ma jirto. Qaala Sheekh Maxamed Cabdo: walmuraadu bihi yudiiquunahu waxa weeyaan fii aayat shuyuukh ducafaa, waxa weeyaan waa odayada ducafada ah ee aan karaynin soonkii, kuwaa weeyaan, kuwaasaa loo jeedaa. Waxaa kaloo culimmadu ay soo haleeshiiyaan gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa ilmaha ayaa iyadana halkaa la soo haleeshiiyaa. Kuwaa fidyada bixinaya marka laga hadlayo ama kuwaa iska cunaya, iyagana waxaa la soo haleeshiiyaa gabadha uurka leh iyo gabadha jaqsiinaysa. Idaa khaafata, hadday u baqdaan, calaa anfusihimaa, nafahooda hadday u baqdaan, aw awlaadihimaa, ama ay u baqdaan awlaaddooda, aftarataa, way iska afurayaan, wa calayhim alfidya walaa qadaa calayhimaa cinda Ibni Cumar wa Ibni Cabbaas. Way iska cunayaan, qallana laguma lahaa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas sida ay qabaan. Maa gabadhii uurka lahayd hadday ilmihii caloosheeda ku jiray oo sagaalkii ay gaadhay ay u baqato marka ay gaajooto in ilmuhu wax noqdo, ama nafteeduba intay daciifto dhiig la'aan iyo dhibaata ay ku dhacdo, way iska cunaysaa. Ama ilmihii ay jaqsiinaysay markuu caana ka waayo dee cudur baa ku dhacaya, ama iyadana markay len qof baa ku dul noole marka la jaqo iyaduna ay sooman tahay dhib baa soo gaadhaysa. Hadday nafteeda u baqato ama ay awlaaddeeda u baqato, labadooduba way iska cunayaan, taa jaqsiinaysa iyo taa uurka lihiba, qallana laguma lahaa. Waa sidaas qabaan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas. Warwiya Abu Daa'uud can Cikrama ana Ibnu Cabaas qaala fii qowlihi tacaala wacala aladiina yudiiquunahu kaanat ruksatu lishaykh alkabiir walmar'atu alkabiira Wahumaa yudiiqaani siyaam an yuftira wayudcima makaana kula yowmin miskiina, waalxubla waalmurdic idaa khaafataa, yacni calaa awlaadihimaa, aftarataa wa adcamataa. Rawaahu Bazaar. Waxau leeyahy Ibnu Cabbaas aayadda Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala u leeyahy wacala aladiina yudiiquunahu, waxay waa rukso loo baneeyey kii weynaa iyo islaantii weyneyd. Way iska cunayaan, miskiin baanay maalin walba wax siinayaan. Tii uurka lahayd iyo tii shaqsiinaysayna hadday nafteeda ay u baqato, ay u baqdaan nafahooda ama ay awlaaddooda u baqdaan, iyaguna way iska cunayaan, waxaanay bixinayaan fidyo ayay bixinayaan. Wazaada fii aakhirihi, waxa uu siyaadiyey: wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda liummi walad lahu xubla: ant bimansilati aladii laa yudiiquh, facalayk alfidaa walaa qadaa calayk. Wasaxaxahu Daaraqudni isnaadu. Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa mid yidhaahda muwalado uur leh oo u sugnayd, wuxuu ku odhan jiray: adigu waxaad tahay mansiladii kuwa aan karaynin baad la derajo tahay, ee waxa dushaada ah fidyo inaad bixiso, qallana laguguma laha. Sidaasuu ku odhan jiray. Wa can Naafic anna Ibna Cumar su'ila can ilmar'ati alxaamila, waxaa la weydiiyey Ibni Cumar gabadh uur leh, idaa khaafat calaa waladihaa, hadday ilmaheeda u baqato. Faqaala waxau idhi: tuftir wa tudcimu makaana kula yowmin miskiinan mudda min xinta. Wuxuu yidhi Ibnu Cumarna waxaa la weydiiyey gabadh uur leh, markaa wuxuu yidhi way iska cunaysaa, hadday u baqato ilmaheeda way iska cunaysaa buu yidhi, waxaanay maalin walba siinaysaa miskiin ayay mud xinda ah siinaysaa, dhegley xinda ah ayay siinaysaa, waana iska cunaysaa buu yidhi. Rawaahu Maalik wabayhaqiy. Wa fi lxadiid, waxaa kaloo iyaguna ay deliishanayaan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas xadiis darajadiisa culimmadu ay yidhahdeen waa xasan: ina Allaha wadaca can ilmasaafir sawm wa shadru salaa wa can alxubla waalmurdici sowm. Ilaahay wuu ka dejiyey soonkii kii masaafirka ahaa, soonkiina kala barh buu ka dejiyey. Macnaha wuxuu soonkii ka dejiyey kii masaafirka ahaa iyo soonka iyo salaada barhkeed. In Allaha wadaca can ilmasaafir, Ilaahay wuxuu ka dejiyey kii masaafirka ahaa asoom, soomkii, oo waxaa la yidhi iska cun, wa shadru salaa, iyo salaada kala barhkeeda. Waa dan salaadihii afar afarta ahaa waxaa la yidhi laba laba ragcadood tuko. Wa can alxubla waalmurdici soom, tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysayna soonkii baa laga dejiyey. Marka labadaas saxaabi waxay qabaan in gabadha uurka leh iyo gabadha jaqsiinaysa hadday naftooda u baqdaan ama imlahooda ay u baqdaan inay markaa iska cunayaan, fidyana ay bixinayaan, fidyana ay bixinayaan. Wa cinda Axnaaf wa Abi Cubayd wa Abi Thawr annahumaa yaqdiyaani faqad walaa itcaama calayhima. Waxay qabaan markaa Axnaafta iyo Abu Cubayd iyo Abi Thawr inay qallaynayaan keliya, cuntana aan lagu lahayn iyo fidyo, ee markay inta horta iska cunaan dabadeedna ay bixinayaan fidyo. Wa cinda Axmed wa Shaafici, Axmed iyo Shaafici waxay qabaan annahumaa idaa khaafataa cala alwalad faqad aftarataa, hadday ilmaha oo qura u baqdaan way iska cunaysaa, fa calayhim alqadaa waalfidya, qalle iyo fidye ayaa lagu yeelanaya. Wain khaafataa can anfusihimaa faqad, hadday u baqdaan nafahooda, aw calaa anfusihimaa wa calaa waladihimaa, ama nafahooda iyo ilmahooda ay u baqdaan, fa calayhim alqadaa laa kayr, qalle keliya ayaa lagu yeelanaya. Waxay leeyihiin Axmed iyo Shaafici laba qowl ayay halkaa ku leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay haddii ay naftooda u baqdaan, qowl wuxuu leeyahay hadday ilmaha oo qura u baqdaan, ileen qayrkood bay u baqdeene, waanay markaa cunayaan, waxaa lagu yeelanayaa qalle iyo fidyo ayay israacinayaan. Hadday laakiin naftooda oo keliya u baqdaan ama naftooda iyo ilmihii oo wada socda ay u baqdaan, qalle keliya lagu yeelanaya.
Markaas saddex qowl ayuu markaa noqonayaa. Horta mid way isku waafaqsan yihiin, inay cunayaan waa la isku waafaqsan yahay, oo gabadhu hadday cuslaato ay uur leedahay inay cunayso culimmadoo dhammi way mutafaq wey, way isku waafaqsan yihiin. Ta jaqsiinaysaana inay iska cunayso way isku waafaqsan yihiin. Laakiin marka ay cunto kadib maxaa lagu leeyahay ayaa la isku khilaafay. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyagoo deliishanaya axaadiista aynu soo sheegnay iyo asarada iyagoo deliishanaya, iyagu waxay leeyihiin cuntun baa waxaa lagu leeyahay un cunto quudin uun, oo sida odaygaa weyn iyo islaantaa weyn unbay fidyo un bixinayaan. Jamhuuru culamaa qowlka loo badan yahay ee ay qabaan Shaafici iyo Axmed iyo markaa Axnaafta iyo Abi Thawr iyo Abi Cubayda iyo culimada jamhuur culamaa ay qabaan waxa weeyaan hadday nafteeda u baqato inan lagu yeelanayo qalle keliya. Shaafici iyo Axmed unbaa waxay raacinayaan in hadday ilmaha u baqato inay fidye raacinayso. Markaa qowlka ugu muctamadsan ee loo badan yahay waxa weeye in gabadhu haddii ay wakhtigaa jilicsan tahay oo ama ay jaqsiinayso ama ay uur leedahay in ay markaa ay soonto oo ay qallayso. Dumarkuna in fara badan waxay ka cawdaan oo in fara badan markay Ramadaantu timaado su'aalaha ugu badan ee lana weydiiyo, culimmada la weydiiyo, waxa ugu badan: maxaan yeelayaa bishan sanadkan uur baan leeyahay, sanadkii horena haddii rabaantii horena ilmaan jaqsiinay, kii ka horreeyey uur baan lahaa, kii ka horreeyey waan jaqsiinay, kii ka horreeyey sidaasaan ahaa. Intaasaa soo noqnoqonaysa. Waxa weeye dee qofkani isagii Ilaahay baa is og. Bishani haddii ay kugu soo beeganto adigoo wax jaqsiinaya ama adigoo uur leh, horta iska cun, waa lagu ogol yahay. Laakiin 11-ka bilood ee kale, 11-kaba ma uur baad leedahay? Weliba uur de weyn baa la doonaya, ma haddee le 9 bilood miyaad noqon kartaaba? 12-ka biloodba, 12-ka biloodba miyaad 9 gabadhu markay 8 gaadhaan bay cuslaa tahay, inta kale uur yari baa la yidhahdaa. Way iska sahlantahay bilowga hore oo dhan, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, ilaa intaasoo dhan way iska soomi kartaa. Laakiin markay toddobada ayaa xataa qaar soomi karaan, 8 iyo 9-ka labadaas unbaa ugu sii daran. Iyo markan ay jaqsiinaysa ilmuhu weliba uu ku cusub yahay, haddii ilmuhu uu ku nool yahay ee aanu wax kale cunaynin. Haddaba intaa 12-ka biloodba ma sidaasaa tahay? Sow ma jiraan bilo aada uuryaro tahay ama bilo markaa aada dhaqayaba tahay ood ilmihii iska sii gurinayso? Sow ma jiraan? Wakhtigaa jaaniska ka raadi oo qalee, wakhtigaa qalee, oo intii maalmood ee kaa tagtay ha kuu qornaato bil walba intii kaa tagtayoo intaad qorato dee waxa weeyaan intaa dib u qalee. Qowlka ugu fiicani waa kaa weeye. Hadday kugu adkaato oo de sida dumar fara badan ay sheegayaan, le dumarka qaar waxaa jira xataa uurkaba ku xanuunsada oo mar alla marka walaca yihiinba siday u xanuunsanayaanba ku dhala, oo markii dambena ilmihii jaqsiiya oo aan uba kala saarin baaba jira. Oo wakhtigan iminka aynu joognana waxa fara badan isku nuuggaa badan. Haddaba haddii ay mushkiladaasi gabadhii la kulanto oo ay jaanisba weydo, dee waxa weeyaan fidyadaasi iska qaadanaysaa, fidyun bay iska bixin inta Ilaahay uu u sakhirayo. Laakiin waxaa la doonaya qofku inuu ku dadaalo si fadligaas soonkaa iyo waxaa nimco ku jira iyo waxaasoo ajar ku jira si aanu ku weydaaranin. Waxaana dhacda inta faraha badan leh dumarku markay isku nuuggaa noqdaan qaar baa dawooyin iyo la siiyaa, oo inta dhakhaatiirta u tagaan bay dawo siinayaan ee odhanayaan ilmahaanu kuu kala durkinaynaa, ama waxay odhanayaan ismud, ama waxay odhanayaan hadday dhaa sidan waxaasoo dhammi asal ma laha. Caafimaadkaaga waxa u wanaagsan inaad ku dadaasho ilmahaaga inaad jaqsiiso naaska, taasaa kuu kala fogeynaysa oo ugu fiican oo uguna caafimaad badan. Oo dawooyinkan dumarku in fara badan ay dhakhaatiirtu ay ku gurayaan khalkhal fara badan bay ka qaadan. Intuu makaankiiba khalkhalay ayaa caadadiiba joogsan weydo, shuman dheer maydhan baa ku dhacday, oo markii dambe dawadoodiiba la waayey, qaarna waxaaba ka tegeyba ubadkiibaa ka tegey. Oo ubadkan faraha badan ee la dhalaya waa naxariis weeyaan. Qaar baa ubadkiiba ka guuray, qaar baa caafimaadkiiba waayey, qaar baa dhiiggiiba ka guuray, qaar buu ka joogsan waayey. Khalkhal fara badan buu kaasina keenaa. Marka waxa weeyaan qofku isagoo dumarku Ilaahay subxana wa tacaala ha ku kalsoonaadaanoo waxa weeyaan haddii matalan isku nuuga haddii ay noqdaan soonkoodaas markay jaanis u helaan ha soomaan, Tii jaanis weydaana fidyadaasun ha bixiso, laakiin ha ogaado qofka muslimka ahi Ilaahay subxana wa tacala waajibka uu ku addoonsaday waa inuu ogaado oo uu barto si uu markaa ugu dhaqmo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.